Ilaa xalay meel kasta baraha bulshada, TikTokada, meel kasta haysatay.
SNM ma aaminsan tahay weli in laga guulaystay? Ma aaminsan tahay?
25-ka August ha laga dhaco, maxaa laga xusayaa? Waa maalin taariikhi iyo guula, laakiin yaa la xusin. Anugu fiiradda waa kasoo horjeedaa in madaxweynuhu xalay TV-ga soo mariyo. Ma garatay?
Waaya.
Iyo hadalkii Garaad Jaamac soo
Oo in adeer waaba la xusayoo waxaan ku iri rag badan baaba gabdhihii guursaday, miyaadan ku jirna adigu?
Garaad Jaamac
Aragtiyo badan baaba dhacee.
Halo.
Ha, ABC oo ku maqlanaa.
Dadka reer SSC dee halgankoodii weli ma dhammaan. Waa saa sheegteen hadalka intii dambe inaga soo gaaray. Dee 25-ka August waa maalin guula, waa maalin aan cadowga jebinay, laakiin in la xuso dee la dhaho xorriyad baa la qaatay, yaa xorriyad laga qaatay? Mareer yaro aynu inagu la challenge garayno, iska daa Harti iyo Daaro ee Dhulbahanti la challenge gareeyo baa xorriyad laga qaatay. Waa maalin taariikhiya, waa maalin ciidanku guulaystay, yaan la xusin. Maalmo kaloo badan baa jira. Dagaalkii weli ma istaagin, Ceergaabo lama tegin, xuduudaheennii rasmiga ah lama tegin. Marka dagaal weli kow kow ma joogo, waxaa kor hor looga baxo, taasaa dadku isku raacsan yahay.
Sidaasna waa aragti muhiim ah.
Haa, inaa wallaahi qof yar oo aynu meel ka erinay oo Mooryaana inaynu xusno maba ahaba.
Innagii baa isku soo micnihii credit isku siinano, micnihii wax ka dhigay.
Horta waxaan kiridhiya inaan isku siin, waxaan hal jifi oo Dhulbaanta baa ka adag. Iminka dhegayso, hal meeloo Dhulbaanta ah hadday soo weerarto, waxay odhanayaan Daarood baa soo duulay, ilaa Kismaayaa laga yimi, ilaa Garow. Waa runta.
Waa reer yaroo istabaya de, waa reer yaroo markii nabar qof ka dhinto ama wax gaara ama dhaawac yar gaara istabaya.
Warna mid kalena way jirtaa, maya, mid kalea jirtaa. Horta nimanka niman baa afka ugu riday, Daarood baana la dagaalamaya. Oo Daaroodka kalaaba garaaca, kuwa kalaa garaaca moogta.
Indha indhaba ka mid ah, indha indha.
Warkaasi waa wacal, kaasi waa wacal weeye, kaasi lama
Mid koonfur jooga, mid koonfur joogoo Daarood ah oo aan la sacawd iyo Buuhood iyo Ceergaabo toona soo gaari karin oo tiisii ay haysato. Baa wuxuu odhanayaa mid door u arkayaa moogta, markaasuu odhanayaa gooja caddaan kuga xasuuqa, hooyadaba kuwas yaa qolamaata, Mareexaan, Mareexaan baan ahay buu odhanayaa, ama Laylkasi.
Waa runtii.
Kii door run buu moodayaa, kii door run buu moodayaa, wallah wallah run buu moodayaa dee. Marka hala yaabin hadduu ku yidhaaho Daarood baa igula dagaalamay, hala yaabin adeer.
Sax, iyo inaadeera waa runtii, dadkii taariikh bay wada raadinayaan iyo magaca.
Innaga laftigeenu, Sultan, innaga laftigeenu Daarood baynu nahay dee, ma oramayno?
Maya de, innagii waa sii kala degnay, soo maaha? Innagii waa sii kala degnay, iyagu isma sii kala saarsaarayaan. Dirtooda xitaa eeg, Ciisaa la marayey, Samaroon baa la maraysay, Gabooyaa la marayey, ilaa Ismaaciil Cumar Geellaa usoo hiliyey, waxaa ma arkaan.
Mee horta waxa ka horeysa in Warsangeli
Jaarso, waxa jaarso, jaarso xitaa jaarso.
Taasaa xitaa ku jirta xitaa dirti dirti koonfur degaysa xitaa soo hanjabisay.
War Daarood waxa ka horeeyay Kablalax iyo Diri waxa Exleeya Harti iyo Kablalax iyo waxa ka horeeya Daarood, waxa ka horeeya Warsangeli iyo Dhulbahanta isu raaco, Isaaq isuma raaco, ma isu raacaa?
De way israaceen. Hadda Garxajis waxay leeyihiin kumaanu jirin dagaalka, way ku jireen.
Maad fahmin, Warsangeli iyo Dhulbahanta ma isu raacaan Isaaq markay la dagaalamayaan, mise midba keligii buu dagaalamaa? Warsangelina keligood bay dagaalamaan.
Iskuma raacaan. Xaggee isku raaceen? Warsangeli jifiyo ka mid ah Shidan iyo Ceergaabo waqooyigeeda kula dagaalamaya, xitaa Warsangeli baa isku raaceen.
Waa intaa weeye.
Haade.
Shidan waa laga qaaday, shidan waa laga qaaday kuwii doorkii.
Haade, dhulka dahabka inta la
Nuux Cumar iyo Booga islabaa ka qaaday.
Beesha la yidhaaha Garab Sare, Garab Sare keliya kula dagaalamaysa iyagoo Garxajis oo dhan.
Adeerow, adigu nimanka waa kala taqaanaa horta.
Oo Daahirow. Daahir
Shidan xaggee kaga beegan tahay Ceergaabo?
Daahiro, Jibriilku horta miyuu ku jiraa? Jibriil Siciid miyuu ku jiraa garab sare mise waa Hinjiye iyo iyo Nuux?
Waa badda xeebta saaran tamanaya, waa waqooyiga Waqooyiga Sanaag.
Adeer qalbiga oo hayla yaabin khadka iga xunee Igu qaado.
Maya, Jibriil Siciid kuma jiraan filaya. Kuma jiraan filaya.
Jibriil Siciid garab sare maaha, soo maaha?
Ma ahan filaya, laakiin Jibriil Siciid
Waa Nuux Cumar iyo Hinjiye miya?
Waa maya waa Maya, garab sare waa Nuux Cumar iyo Bohga Islabe.
Waa beeraha Cumar Cumar bay ka mid yihiin, soo maaha? Haa, waa kuwaas.
Iyo Hinjiye dee, Hinjiyana waa garab sare.
Baan filaya, absolutely, absolutely, iyo wixii kale.
Ah, Hinjiye waa garab sare.
Niman yahow, maanta waxaan arkayay nimankan Isaaq waa niman edab daran, ma ogtahay? Hadba reer yar bay ka soo hadliyaan. Maanta intay midhaashir u qabtaan oo horgaladooda reerkii la odhan jiray Jibraahiil ee ma garanaysaa deganaa Ceergaabo ee ogaadeen.
Haa.
Reerkiibaan YouTube-ka hadda ayaga ka daawaday, way hadleen, nabad baanu Somaliland baanu nahay iyo adigu waxaasay sheegayeen shir meel ay ku
Wadani baan ku biirnay, waxaas sheegsheegay.
De qof bay soo kiraysteen ay la dhalayba ay dhaleen baa laga yaabaa inay soo qabsadeen.
Dhowr qof ay dhaleen dee raabtu yihiin bay soo kiraysanayaan.
Waa runta.
Haa. Miw maya, mataqaanaa barkii daraawiishta aynu ku jabnay waa tii aynu qaxnay, waa tii ilaa iyo Iimey, ilaa iyo Negeyle, ilaa Jubbooyinka, ilaa iyo Jabuuti aynu u qaxnay. Halkaasay ka imanaysaa abtigan aynu ku waalanay. Waxa weeye qofkii meelaha u qaxay ee qabaa'ilkaa loo qaxay dhaleen wuu Badbaaday.
ay dhaleen, haa.
Qofkii Dhulbahantaha iska dhalalka ahaana cidlaa bahal ku cunay.
Gabdhihina waa
Dabadeedna waxay sababtay in lagu diimo, lagu dhegdhego, leeyahay aniga reerkaas ay dhalay, ilaa uu qofkiiba uuba is ilaaweyba oo isagii inuu ka mid yahay isu maleeyey.
Rabbi.
Mushkiladaasaa haysata Dhulbaanta.
Hadda ina ninka la yidhahdo Axmed Salamaan Defle waxa la Isaaq baa dhalay, waa raggii shanta golaha sare ku jiray. Waxaa degmooyin la bixinayo xitaa oogtaa marka la soo degayo iyo Caynabo iyo Caynabo laisla degi jiray dowladda Siyaad Barre 91-kii baa lagu kala qaxay. Dhulbahantana reera ka mid ah degi jiro oo kasoo qaxay. Isaaq waxay ula imaan jireen maaragtay wax noo magacaw, degmo noo magacaw, saa noo yeel, gobol noo magacaw. Ina Salamaan Dafle xitaa Xudun iyo Caynabo iyo raggii saxaabigu ka mid ahaa Siyaad Barre, dee micnihii raggii gacanyarihiisii buu ahaa, ninka uu wax ka maqlo oo mulkiilaha dowladdu ahaa Axmed Salamaan Dafle, ma garat? Marka Dhulbaantuna tumasho iyo Xamar iyo baabuur iibsi iyo raaxaysi iyo waxbay ku maqnaan, dhul aad iyo jaamacada soo baray meelahaasay ku kala maqnaayeen oo iska tumanayeen.
Fiiri, Dhegeyso, dhegeysto, ilmaade rayaalow.
Jiilka ugu xumaa, jiilka kacaanka noolaa buu ahaa, jiilka ugu xumaa.
Jiilka inala haray jiilkaasoo ahaa, jiilka inala haray jiilkaasoo ahaa, Iyo jiilka ka dambeeyey indhako inan kora ugu weeyaan.
Hal baan idiin sheegaya. Jiilkaas waa run, waa jiil khasaare caadi.
Haa, deegaankii waxba kama qaban, garoomo kama dhisin, magaalooyin waaweyn ma magacaabin sida Buuhood hadda kale hadda gobol u magacaabi lahaayeen.
Jabhado adag ma samayn.
Degmooyinkii hadda Boocam oo kale xitaa markaa degma loo diyaarinayay ma magacaabin. Waxay dhaheen iska district.
Xoola daaqeen bay ka dhigeen waddankiis.
Ya.
Xoola daaqeen bay kaga tageen.
Haa, dhul micnihii waxay kaga tageen degma yaroo Laascaa hoos timaada.
Ilma adeerow.
Degmayna Mashruuc weyn baana ka dhisnaayo xanaanada xoolaha baa ka dhisnaa.
MCO, MCO, MCO. Ina adeerow. Ina adeerow, wakti ku dhow 2000, 2000 adigu way ku dhoweyd, adigu 2000 dabadiisii adigu bay ahayd, adigu waxay ahayd 2002-dii meelahaas. Anigu baan tegey Boocame. Boocame dee magaalo weyn bay ahayd Boocame. Caynabana 2008-dii baan soo maray, baan gaari ku maray, dee labadaba waa soo arkay.
Horreysay Caynaba aan maro anoo Jigjiga socda 2010-kii.
Dee inaadeer Boocamaa weynayd, anigu dhegeyso in adeerow, Boocame oo aan arkay baan ku dhahay 2002-dii meelahaas. Magaalo weyn bay ahayd.
Ma hadda waa magaalo weyn, gobol bay hadda tiigsanaysaa.
Boocame sheegaya, Boocame, Boocame.
Buraan baa laga dhisay, Dhuusamareeb baa laga dhisay, marshuuc dowladda Siyaad Barre dhisi jiray 80-aadkii. Oo Boodhina oo ku yaala maaragtay korontadii leh, qolalkii iskooladii, xanaanadii xoolaha.
Boocame magaalo weyn. Boocame soo maaha?
Haa, baa ku yaalla weyn oo magaalada leeg baa ku yaalla.
Absolutely.
Xilligaasaa la rabay inuu magacaabo ina Deflayo. Maya, waa degmo yar oo district yar hoos timaada ee gobolka soo baashina. Caynabana wuu magacaabay, asagaa magacaabay, laftigiisaa seexay.
War hadda Boocame, anigu labadaba anaa isu arkay. Dee waxa weyn maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, waxa weyn weliba hadda way sii weynaatay. Dee beri hore ay ugu dambeysay tana Caynaba, laakiin iyada beri dhaweed bay ugu dambeysay Cayno.
Caynaba hadda markii ugu dambeysay
May maqlaysaa Daahirow? Daahirow, mid baa jirtaa, mid baa jirtaa.
2010-kina waa maray, 2015.
De waqtiga Caynaba la magacaabayey.
War lambar wanku xitaa waa duusan yahay lambar
Weynaan laguma qiimeyn, fiiri.
Waa duusan yahay.
Weynaan laguma qiimeeyo horta. Degmo marka laga magacaabayo laguma qiimeeyo weynaan iyo yaraan laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa Kilomitarka iyo deegaamada ay xukumi karto.
intay xukuntay.
Dhul ma haysataa degmadu? Baadiye ay maamusho iyo dhul ay maamusho ma haysataa? Waa maya. Hadda Caynaba Laascaan misay jirtaa?
Adugu 90 kilomitr meelaha.
Ka badan.
Adugu
124 bay u jirta, 124 bay u jirta.
Waa runtii, waa intaa uu sheegay 100 iyo
Ugu yaraan waa 140 baan maanaya meelaha ama 120 ba dhiba.
Ma 124 weeye, because oog baa 100 buuxa.
Boocame misay jirtaa? Boocame misay jirtaa?
Oog baa 100 buuxa.
Ii kaadi, Boocame Laascaan misay jirtaa? 75.
78.
Ah, 78 badhiba.
70 ha.
Dee walaalahay, saasaa lagu qiimeeyaa, laguma qiimeeyo weynaan iyo yaraa laguma qiimeeyo degmada iyo iyo waxa weeyaan.
War Siilaanyo afkiisa ka yidhi dee Siilaanyo afkiisa wuxuu ka yidhi.
Hadda Boocame Boocama degmooyin badan Boocama tuulooyin badan, 15 bay xukuntaa meelahaas, Hawd iyo Nugaal bale.
War odaygii Siilaanyo wuxuu afkiisa ka yidhi Caynaba.
Haye kilomitr baa ma fahmin ABC ABC iyo kilomitr iyo deegaan ay deegaanka ay xukumaysaa lagu qiimeeyaa kilomitrka u jirta caasimadda Laascaanood.
Silaaya yidhi.
War ma taqaanaa Caynaba odaygii Siilaanyo afkiisa wuxuu ka yidhi Siyaad Barre iyo ina Dafle.
Hadda Laascaanood kala baydh misee u jirtaa kala baydh? Waa 35 ama 30 wey.
Ina Daflaa magacaabay baan maqlay xudun iyo ayada.
Haa, Siyaad Barre iyo ina Dafle baa Dhulbahante Caynaba ka qaaday, afkiisu ka yidhi.
Gobolada Soomaaliya.
Waxaa ka yidhi ina Siilaanyo.
Qoriley 100 bay u jirtaa waa Qoriley baa taasaa u qalantaba degmo.
Sabab baa lagu yidhi, wuxuu yidhi wuxuu yidhi Iyadoo haa, wuxuu yidhi mataqaanaa Siyaad Barre iyo ina Daflaa ka qaaday buu yidhi. Sababtuu kaga qaadayna wuxuu yidhi iyadoo tuulo ah bay degmo u magacaabeen, dabadeedna Habar Jecloo dhan baa isugu soo ururtay oo ku soo yaacday.
Haya.
Waa magaaladee?
Iyaga hadda iyagaa qirsan Silaanyo afkiisa ka yidhi dhowr iyo sagaashankii.
Mayna dafla mayna dafla u magacaabay marka ina Dafle.
Waa ceel laga cabi jiro, magaca taariikhda u bay leedahay, ceelka laga cabi jiro gabayada iyo
Haa, dee dowladdii Siyaad Barre u magacowday ina Dafle iyo dee iyo Siyaad Barre, dee madaxweynaha unbaa amarka ugu dambeeya lahaa, laakiin soo jeedinta ina Dafle lahaa u soo jeediyey.
Laakiin khalad bay khalad bay Daawud in la siiyo degme in la siiyo Caynaba khalad bay soo moogi.
Khalad weyn bay ahayd.
Dee khalad bay ahayd, waa inagu soo dhiseen moogtahay meesha intaynu ka qabsanayno inaan waxba loo ogolaan bay ahayd, waa inagu soo dhiseen.
Horta dee halkaas khalad dhacay bay ahayd.
Iyagii baa qirsan oo kule Siilaanyo wuxuu kuleeyahay, haa, Siilaanyo wuxuu kuleeyahay Dhulbahante waxaa Caynaba ka qaaday dowladdii kacaanka, spiritually labadaa nin Siyaad Barre iyo Axmed Salmaan. Sababtay kaga qaadeenna waxa weeye buu yidhi marka meesha degmo loo ogolaado school iyo MCH iyo station boolis iyo waxbaa khasab imanaya meeshii.
Ugu yaraan waxay ahayd inuu siiyo Degmo inuu siiyo fiiri xitaa ugu yaraan waxay ahayd Orbogeys inuu ka dhigay ahayd, Arbogeys inuu Sool soo raaciyay ahayd, xagusana ka raacinayay xitaa soo ma ogid.
Waxaas baa marka waxaa dad badan oo reer miyiga soo raacaya. Serviceka maaragtay aad u samaysay. Ma eeg, Boocame iyo Wurwud labadaasba degmooyin bay u qalmeen, midna Tog Cayn iyo Tog Dheer bay u qalantay, midna Sool bay u qalantay.
Dhegeyso, fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Xitaa Sanaag hadduu hal degmo Dhulbahantaa ka siin lahaa, hal degmo Fuqufuliyo kale hadduu
War Orbogeys ma fiqi fuliyaad u ka dhigi lahaa dee waa inoogu jiri lahayd soo ma ogid.
Haa, dee gobolka.
War Sarmaanyo, xitaa Sarmaanyo waa magaalo weyn.
Ma Fuqufuli berigaa intee lakeed sideetamaadka ama markii 89-kii meelaha?
Markaas markaa kala baydh baa xitaa yarayd markaas oo yacni 20 sane bay jirtay markaa kala baydh meel waqti soo jirtay baa la rabaa, meel cusub lama.
Daawudo fahan, Daawudo fahan, hadda nin Dhulbahantaa baa tahay, Sanaag hal degmo kuma lihid, hal degmo kuma lihid Sanaag. Marka laga yimaado
Kuma lihid, Jiidali bay ahayd in degmo laga dhigo. Jiidali bay ahayd in laga dhigo, Jiidali kursi baa yaalay.
Ceerigaabo degan
Ugu horeysa la magacaabayo waa Fuqufuliyo dee SSC Khaatumo degmada magacaabay.
Dee maya, dhegeyso.
Waa Fiqi Fuliye, laakiin meesha qadiimka waa Jiidali.
Dee ilmaade rayaalow, dhegeysta. Dhulbahantow, laakiin anigu Dhulbahantow, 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 anigu hal mid baan idinkaga soo horjeedaa ilmaade rayaal. Sanaag hal degmo kuma lihidin, khalad weeye inaad tidhahdaan. Anigu soo warsagelaya ma ihi. War ma dhega war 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 dhegeyso.
Ceerigaabo marka laga yimaado, war yaa Ilaahay yaqaan suldaanku war cararaya.
War markaad Isaaqa la doodaysid, war dhegeyso, anigu soo warsagelaya ma ihi.
War Ceerigaabo marka laga yimaado
Markaad la doodaysid Isaaqa, de adeer isba Isaaqnimu fuushan yahay, ama xitaa hadduu Habar Yoonis fuulo, xitaa hadduu Habar Jeclo fuulo, de adeer adna Laasqora iyo Dhahar iyo Baran sheegoniyow, Ceergaabana waad leedahay.
Taa kama hadlayo. Taa kama hadlayo, fiiri.
Dee iyagu harti bay kala saaraan, hartigu waa iskala saaraa, iyagu micnihiis ma kala saarayaan.
Sultan inaad fahmin. Anigu harti kama hadlin, waxaan ku uri Dhulbahante Sanaag hal degmo kuma laha, waa Dhulbahante.
Isaaq ma kala dego, Isaaq ma kala dego marka uu Soomaalida kala hadlayo.
Ceerigaaba way leeyihiin, Ceerigaabay leeyihiin.
Ceerigaabo waa dee Ceerigaabo bar baynu ka degannahay.